Rasmiyan dalabkii ugu horreeyay ayaa laga gudbiyey wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ma Manchester United ayaa gudbisay mise kooxda kubadda cagta ee Newcastle United? 70 ilaa 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Haddaba dalabka jawaabta laga bixiyey ee naadiga Leipzig ay ka bixisay ayaa sidoo kale tibinta kaga bogan doontaan. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo war qaracan le usoo yeeray iyo Chelsea oo mashruuceedu si qurux badan isagu u soconayo. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaana, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay kamid tahay waqti xaadirka naadiyada loogu jecelyaha marka ay timaado mashruuca hadda ay ka wado garoonka Stamford Bridge. Markaad eegto xidigaha ay soo iibsanayaan, kuwa hadda squadkooda ay ku haystaan, kuwa ka tegaya, xitaa markaad eegtid kuwa soo haraya, waxaa leeyahay rajo ayaa laga qabaa Chelsea in xilciyaareedka meel dheer ay ku dhamaysato, imaa Premier League inay iyagu u tartamaan oo ay qaadaan. Sidee maya ku leedahay adiga og 2014-kii, 2015-kii wixii dhacay, isla markaana Leicester, ama 15-kii, 16-kii Leicester ay ku qaaday? Markaasi lama filan ma noqonayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo haysto maanta isku aad ka xoogan kaasi oo suuragala inay markaasi kuba guuleystaan horyaalka waqti isbedel bedel badan ma ka soconaya ama isbedbedelka markaa Premier League uusan fadhin. Marka Chelsea 25 xidig ay iyadu iibisay waqti xaadirka, ama 25 milyan bay ka heshay iibinta xidigihii iyagu iibiyeen. Armando Broja oo kale keligii baa la tilmaamay lacag u dhow sidaas ama dhowr iyo 20 milyan iyadu inay ka heshay, taasoo faa'iido weyn iyadu ka samaysay. Yacni Armando Broja marka 20 milyan lacag ka sarreysa aada markaasi ku iibinaysa, waxay kutusinaysaa xaaladda dhaqaale ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea in aad ay u caawinayso kiiskeeda xidigaha hadda markaasi ay doonayso inay keensato, weliba xitaa xidiga Garnacho uu kamid yahay iyo kuwa hadda haysato, si ay uga badbaadaan financial fair play. Arrinta cajiibka waxay tahay sidoo kale xidiga lagu magacaabo Xavi Simons war kale inuu kasoo kordhay. Saaka barnaamijkeena Maxaa Cusub waxaan kugu soo gudbiyey Xavi Simons bartiisa Instagramka inuu ka saaray astaantii iyo magacii kooxda kubadda cagta ee Leipzig, isla markaana uu rabo naadigan mar kale inuusan kusoo noqon. Kulanka ugu soo horreeya uma ciyaari doono. Tababarka kooxda shalay tolo Jimco ahayd lama uusan tababaran, sida goordhaweyd Fabrizio uu isagu xaqiijiyey. Wararka hadda waxay tilmaamayaan laacibka inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea diyaar ay u tahay inay hesho marka hubaal mid kamid a xidigaha ugu fiican, laacib xoojin doona squadkoodu, laacib kooxda balance u sameyn doona isagu noqonaya. Isla markaana Chelsea waxay helaysaa kursiga kaydka cid kastoo fadhiisata xidigo markaasi miisaan leh oo benchiga kasoo kacaya, taasoo qualityga sare u qaadi karaysa. Marka xaalka kooxda ku xun yahayna xidig soo gelaya, isla markaana 180 darajo kooxda bedelaya. Sidaas daraadeed Chelsea waxaan arki doonaa Chelsea oo ka xoogan Chelseadii hore, Chelsea oo ka fiican marka la eego, Chelsea oo meel dheer gaari karta, Chelsea oo mustawo wanaagsan soo bandhigaysa, Chelsea oo haysta xidigo kala duwan, boos kastana ka xoogan haddii ay noqon lahayd difaaca. Waad aragtaan xidigo aada u fara badan, qaarkoodna keed aad dhigan kartid markaad dhigtay qadka dhexe, weliba quality jawdo ay leeyihiin. Weerarkana waaba ka sheekee oo dhibaataba ma jirto ama xadith walaa xaraj. Warkan xeer ilaalinta waddanka Spain ay soo saartay waan kuusoo sheegayo. Haddii aad Madridista tahay, qalbiga buu kaa jebinayaa, wadna xanuun buuna kugu ridaya. Ka waran haddaan ku idhaahdo dharbaaxo xanuun badan, weliba hal dharbaaxsho dhulka uula dhacayo ayuu noqonayaa xidigan Malakiyaska ama Maringe. Sanad ama 2 sano ku dhowaad waxaanu maqalay mar qura laacib ka tirsan akademiyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo laba kale oo saaxiibadiisa welinaysa, markaana isla akademiyadda ka tirsan, iyo mid kale oo kooxda kubadda cagta ee Atletico ayaa goob ay ku sugnaayeen booliska dalka Spain xoog ay ku galeen. Kadib markii raggan lagu eedeeyeyna xabsi ayaa la dhigay, kadibna waa lasii daayay, damaanad bay banaanka ku joogeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay markaasi laacibkan lagu haysto isagu inuu kamid yahay saddex xidig oo fal markaasi xadgudub gabdho u geystay, laba gabdhood midi qaangaar aysan ahayn sida markaas ama qaasir lagu sheegay, taas oo markaasi dharbaaxo ku noqotay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Asensio. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 2 sano iyo bar xabsiya in lagu xukumay. Xeerlaalinta ay soo jeedisay 2 sano, waayo eedda loo jeediyay ninkan aad bay markaasi halis u leedahay. Xadgudub gabadhaas inta ay qaawiyeen, kufsi iyadu ay u geysteen labadaasi gabdhood, muuqaalo ay ka duubeen ayay baraha bulshada sida WhatsAppka iyagu isugu dirayeen, taasoo ah mid kamid a waxyaabaha ugu khatarsan ee qof bini aadan isagu ku dhaco. Sidaas daraaddeed Marco Asensio xilciyaareed murugale ayuu kusoo gabagabeeyey waayihiisa kubadda cagta. Haddana wareer ayaa markaa isagu la kulmay, waxaana tani ay keeni karaysaa in bye bye wax walba uu isagu yidhaahdo, waayihiisa kubadda cagtana uu burburo. Imaa kooxda kubadda cagta ay markaa Barcelona haddii aan eegno, waxay qiimeyneysaa wiilka lagu magacaabo Marco Casado inay iyagu iibiyaan. Laba arrin ayaana sababaysa. Kow, laacibka inuusan heli doonin daqiiqada ku filan. Macalinkan isagu arkay inuu iibin karo xidiga lagu magacaabo Casado. Maamulka hadda 60 milyan bay dalbadeen, laakiin ma ay suuragelin waqti xaadirkan in laacibka Markaasi boos joogto uu ka helo. Kulamadii ugu dambeey waa dhaawacnaa, markaa haddana inuu sii joogo waa adkaanaysaa. Sidaas daraaddeed Barcelona way iibin doontaa. Warka ugu weyn aan kuu sheegayo, isla markaana aanu ka hadlayno, dunidan ay ka hadlayso, oo wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Warkan Benjamin Sesko, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Newcastle ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay ku tartamayay. Goor dhaweyd war uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee markaa David Ornstein iyo shabakada The Athleticba, waxaa si cad loogu sheegay kooxda kubadda cagta Newcastle dalab inay ka gudbisay, islamarkaana Benjamin Sesko 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalab gaaraya 75 milyan lagu daray 5 milyan oo add-ons ah, taasoo wadarta ka dhigaysa in 80 milyan miiska loo saaray oo Leipzig loo saaray, isla markaana Leipzig ay rabto inay laacibka soo fasaxdo. Naadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeeda intaan gelin, dalabkan naadiga kubadda cagta Newcastle ay gudbisay laacibku ma ogolaaday? Ilaa hadda ma ogolaanin oo decision ma qaadan halka uu isagu aadayo. Sidaas daraaddeed macno badan ma lahaanayso xitaa naadiga kubadda cagta Leipzig haddii ay aqbasho, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Leipzig waxaa ka muhiimsan laacibka, oo siday muhiim u tahay ayuu laacibkana muhiim u yahay, sababtoo ah kelmadiisa qofka aadaya ama markaa la iibsanayo waa laacibka. Haddaan kelmad yes lahaynin oo adigoo yidhi gabar baan rabaa inaan guursado, laakiin iyadu aadan ka helin, waan ku guursanaya, macnaha nadiga kubadda cagta ama yes aadan ka helin. Markaa nadiga kubadda cagta ay markaasi Newcastle hadda waxaa leeyahay waqti xaadirkan isku day bay sameynaysaa, isla markaan laacibka ka dhaadhicinaysaa mashruuceedu. Warbaahinta qaar waxay leedahay Newcastle bay ku dhowdahay, kuwo kale waxay kuleeyihin Manchester United bay ku dhaweyn. Ilaa hadda lama sheegi karo, waayo decisionka go-aanka laacibka isagu qaadanayo ayaa waxa ugu dambeeya ah. Markaa haddaba Slovenianka 22 jirka Manchester United iyaduna hardanka qeyb bay ka tahay, laakiin lama oga Newcastle United, laakiin dalabka 80-kaasi bay gudbisay. Markaa shan arrin ayaa jirta kooxda kubadda cagta Newcastle United uu u aadi karo laacibkan. Kow, midda ugu muhiimsan waxay tahay xaqiijinta boos joogta ah. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay diraysaa wiilka lagu magacaabo Alexander Isak, taasoo fursad siinaysa laacibka in markaasi isagu halkaa uu tago, uu ka wacdareeyo, fursad fiicanna uu isagu helo, isla markaana sanado kale uu lasii joogo. Sidoo kale arrinta kale ee cajiibka aan ku sheegay waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Newcastle United oo iyadoo haysta markaa qaacido jamaahiir cajiiba, sidoo kale boos wanaagsan Premier League ka joogta, isku aad wanaagsan haysata, awood u leh sanadaha soo aadan inuu u ciyaaro naadiyaha ugu fiican dunida kubadda cagta, waqti xaadirkana la doondoonaya. Sidaas daraaddeed meel soo bandhigi karta sida Isak ba hadda uga soo muuqday isagoo Real Sociedad ka yimid, haddana Liverpool 130 milyan ku dhawaad ay ka gudbisay dalaba. Marka ma sahlana booskaasi. Sidoo kale arrimo kale oo muhiim ayaa jira. Naadigu waxay ka ciyaareysaa tartanka koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe, taasoo fursad weyn u ah markaasi. Sidoo kale waxay haystaan tababare horumarye ah oo la yidhaahdo Eddie Howe, isagoo horumariye xidigo dhowra. Markaad eegtid Isak, xidiga Almiron, markaad eegtid Bruno Guimaraes iyo weliba kuwo kale oo da'yar u yimid iyagoo iska caadiya, isla markaana noqday superstaro kana mida maanta kuwa loogu jecel yahay. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta Manchester, naadiga Newcastle United, qandaraas iyo mushaar macquul ay siin doonaa, maadaama milkiyadda Sacuudiyiintu iyagu markaa ku hoos jira, awoodna ay markaa u leeyihiin. Sidoo kale naadigu iyadu ay dooneyso inay markaa financial fair play ay ka badbaadiyo bedelka Isak, waxay keenayaan isla markaana soo dejinayaan gabagabaynta saxiixan. Haddii aan kuu sheego shan arrin oo sidoo kale Manchester United keenaysa, ko wuxuu ku biirayaa magac iyo miisaan, yacni Manchester United naadi weyn. Haddii aanu ku dhaho maanta naadiga saddexaad ee dunida markaasi ugu magac weyn, maya may dhihi kartid marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid, sababtoo ah qaacido jamaahiira. Si kastoo aan u dhaliila, haddana Man United kama tago in boos weyn ay dunida kubadda cagta ku leedahay, sababo waxay xaqiijisay markaasi. Manchester United waxay ka mid tahay kuwa ugu magaca weyn dunida kubadda cagta, sidaas daraaddeed naadigaasi tegitaankeedu ma sahlana, waa caawin doontaa. Waxaa jira mashruuc la yidhaahdo Rebuild Project under Ruben Amorim, oo micnaheedu yahay dhismaha mashruuc cusub oo Amorim isagu laga hoos ama uu isagu hogaamiye uu ka yahay. Amorim wuxuu xilaareedkan markaas isagu bilaabaya mashruucan, waayo xilaareedkii hore wuxuu ahaa marxalad kala guura. 2025 ilaa 2027 ayuuna mashruucan isagu socon doonaa, ilaa 2028-ka qorshuhu yahay Premier League inay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa ninkan uu isagu helayaa fursad weyn oo isagu ku noqonayo weeryahanka line upka markaasi, taasoo fursad siinaysa isla markaana wax badan uu ku sameyn karo. Benjamin Sesko xidig kale oo la tartamaya ma jiro haddii isagu uusan dhibaato ku noqon kooxda markaa. Sidoo kale waxa uu tegayaa meel caalamiya iyo magac weyn markaasi. Ogsoonow wiilka cajiibka ay markaasi Eric Cantona, York Van Nistelrooy, Wayne Rooney iyo weliba Robin van Persie inta waxay usoo ciyaareen naadi Manchester United la yihahdo, halkaas ayuuna taariikh ka sameynaya. Shantan iyo shantan waa qodobada mid kasta keenaysa inuu soo ku biiro. Adigu maxaad ku dari lahayd? Yuuse ku biiraya Mama United, mise Newcastle? Sii share garee, saaxiibadna.